Allah u naxariisto Imaam Sheekh Maxamed Xasan oo magaalada Columbus lagu dilay. Maxkamaddana way socotaa ilaa haddana cadaaladiisii Rabbiga noontay baa laga rajeynaya in la helo. Nimankana weli waa xiran yihiin, laakiin lama sii deynin. Weli waxa socdo doodii iyo faraha badneed oo socoto. Sheekh Maxamed Xasan, ilaah naxariisto, maxkamadiisii weli guul wax laga gaaro ma jiro, laakiin insha Allah rajo buu leeyahay. Maxkamaddaas bay leedahay rajo inaa nimankaas lagu xukumo xabsi daa'im. Waddankan dil lama dile, qofku waa xabsi daa'im waaye. Sheekh Maxamed Xasan, shacabka ku dhaqan magaalada Columbus, Ohio, waxaa codsanayaa in laisku soo baxo, ina mudahara sameeyo. Imaamkeenii, shiiqeenii, walaalkeenii, waa inaan la helo cadaaladdiisii. Cadaaladda nagu lahaa ina la helo waa muhiimadda. Sheekh Maxamed Xasan cadaalad buu u baahan yahay. Waa shiiqii, waa imaamkii. Shiiqaas Ilaahay naxariistee, cadaalad buu rabaa, cadaaladdiisana waa in la helo. Muhiimadda waxaa waaye Maraykanka, qofka Maraykankan, America, qofka haddaad dalaalin way ka saxdaan. Waa inaan dalaano ood kusoo baxno magaalada Columbus, Ohio haddaan ku dhaqannahno kulligeen dhammaanteen inaan isku soo baxno aa muhiimadda ah. Waa la isku soo baxo, la tago downtownka Columbus, inaan tagno, booro la qaato, la dhaho "We need justice", cadaalad baa loo baahan yahay. Sheekh Maxamed Xasan wuxuu ka dhintay ma ahan dad kale, Soomaaliya dhan buu ka dhintay. Waa la soo baxo. Ninka wadaadkaas dhintay, Ilaah naxariisto, cadaalad buu baahan yahay. Inaan muujinno inaan ka xumanahay Maraykan wax nagu samaynayso, waa inaan albaaraha garaacno oo qof walbana right la siiyo oo downtownka la geeyo oo maxkamadda Columbus inaad tagno, dhahano "We need justice", waxaa loo baahan yahay cadaalad. Ninkaas dhintay, wadaadkaas dhintay oo walaalkeen ahaa, naxariis janno Allaha siiyo, cadaalad buu baahan yahay. Insha Allah waa la heli doonaa cadaaladdiisa. Ilaahay subxaana watacaalaha oo boqolkaa wanaagsan baa og. Madowgaas dilayna libinta kuma gaarayaan meel, insha Allah. Intaas ku gabagabeynayaa codkayga, muuqaalkayga. Inta i taqaanto kulligii waana salaamantihiin. Wax update cusub ah intaas hadda hayay. Sheekh Maxamed Xasan, insha Allah, maxkamadda agteeda boorar baa qaadanayna, waa wareegeynaa maalinkaas "We need justice", waana u gulmi doonaa insha Allah.